Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa ninkaas walaalkay in leela raadiyo, islaamka leela raadiyo. Xataa keligiisa ma raadinayo, waxoo dhala xataa wax aqoon u leh amba wax yeentiisa maqlay. Axmed Qaadir Maxamed aa la dhahaa, waxa yeentiisa maqlay, wuxuu ka tegay xataa waa raadinaya maanta, se keligiis xataa ma raadinayo.
Waxa ay raadinayso waa walaalkeed. Ciidamada dowladda ayaa si qasaba oo xooga ku kaxaystay. Xilligaas salaad ayuu ka soo baxay masaajid kutuba uu ka akhrisan jiray gudaha magaalada Muqdisho. Ujeedkii loo waday, sababta xoogga loogu kaxaystay, maxaa sababay in la daba kici waayo iyo xog badan ayay nala wadaagaysaa hooyo oo noo sheegayso wiilkan walaalkeeda ee maqan qabiilkiisa, haddana keligeed ayay baadigoobaysaa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, waa Cabdicasiis Reeli. Saaxiibada aynu jecelnahay, marka hore nagu soo biro muuqaalka, subscribe dhaca, gabaleelka furta, share garee, meelo badan gaarsiiya. Sidoo kalena Facebook pagekeena follow iyo like noo dhaha. Maalmaha khayrka, maalmaha Ramadaanta, gabagabada aakhirka ayaynu sii siqaynaa oo mar dhow ciid ayaynu dabaaldegi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Acmaasha Allah naga aqbalo. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaankaad naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Aniga magacayga waxaa la lahaa Xaliime Axmed Maxamed, Xaliime Axmed Muudey, magaca caanka uu leeyahay.
Xaliim Axmed Mudey.
Haa.
Maam Xaliimo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummad Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay? Intee ka timid?
Aniga waxaan ka imid hadeer xaaladan, waxaan ka imid Kaxsheeqaal meel la dhaho.
Markaaga horena?
Markiiga hore deegaankeena hore waxaan ahay reer Kismaayood.
Reer Kismaayo.
Jilib, Jilib.
Waaya, Jilib.
Jilib baadiyadeeda, haa.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Hooyo, yaa kaa maqan oo halkan aad u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaa u imiday wiil walaalkey ah oo hooyaday macaanta dhashay oo wax i garab istaagay iyo wax ila gooba aan waayey oo aniga unbuu iga maqan yahay. Oo walaalkey hooyaday macaanta dhashay anuu ila joogay Madiinaa deganaaye, anoo umul ah, masaajid ku yaala muxuu ahaay Tabkaay Midow agteeda, isagoo kasoo baxo kitaab kasoo baxay ayaa la qabtoo la raafe. Sida loo raafe indha ma aan saaran.
Magaciis?
Axmed Cabdiqaadir aa la dhahaa.
Axmed Cabdiqaadir.
Axmed Cabdiqaadir Maxamed aa la dhahaa.
Naanees ma lahaa, magac loo yaqiin?
Maya, aniga naanees iima lahayn kuleyta.
Meeqa jir u ah xilliga la raafayo?
Xaaladaas 18 jir.
Ciidanka dowladda xoog ku waday?
Yaa haa, ciidanka dowladda xoog ku waday. Kabacdi indhaa leeyahay ma saaran, hooyaa haye, aniga hooyaa iska macduursana hay jiray. Hooya markay dhimid kabacdina burburkaana la galay. Wax kaloo ila garab istaago oo ila gooban waa waayaan ee hooyaday dhashay. Aniga laa waxaan ku leeyahay habeenkii markaan seexdo wuu sii kor istaagaa. Reer adduunyaa ma aqaan, reer anqaraada ma aqaan, aniga laa meelaa jooga la.
Adaa la murugsan. Walaalka Soomaali uu ka ahaa qabiilkiisa?
Wacdaan Ismaan qola la dhaho.
Wacdaan waaye.
Haa.
Waayahay. Inta walaalkaa aan ciidanku xoogga ku wadan ma guursaday oo caruur iyo wax ma dhalay?
Ayaa wuu guursaday horta, gabar uu guursaday, guri uma tegin, way kala tageen macnaha. Kabacdina reer kale waaba iska yarayba markaas. Wadaada aniga ugu soo xigta hooyaday dhashay, aabahay ma dhalan. Kabacdi wax ii sheego ma hayo. Waxaan isleeyahay maadaama asigaa hataa haddoo iska dhinto waxoo dhala xataa maad heshaa.
Xog ma lagaa siiyey oo markii ciidanku xoogga ay ku wadeen kadib akhbaar iyo waxaa ka maqasho oo wara ma jireen?
Maya, mulahay markii la raafaay wiilasha la dhasheena dhalinyaray ahaayeen oo markaas hooyaday dhashay, ninka banaanku baxba waa la raafaay. Wax ii dabagal iyo wax ii raadiyey ma lahayn. Hooyadayna qof waayeeloo iska xanuunsanay ahayd, anigana mula ahaay. Wax ii dabagal xaaladaas maysi jirin.
Sanadkaas sanadku ahaa?
Hooyo, sanadka ma xasuusto wallaahi, laakiin laba gabadha markaas ii dhalatay 40 sano jirtaa.
Waa muddo fog waaye. Waa yahay. Tilmaam haddii lagu yidhaha walaalkaa qof sidee ayuu ahaa?
Walaalkay waa nin dheer oo maariin ah, caddaan ma caddo, maariin waay, timo jilicsan, dheer, ilkahan labadan faano hore waa u waaweyn yihiin. Midaa inay yar madow ku jiro aan u malay jiray, hadda yar madow ku jiro, labadan faano hore u waaweyn yahay. Nin dheeroo quruxsanoo wuxuu ahaaye xoogo caatana ahayn, laba lafood ah.
Dadka Soomaaliyeed oo hooy dareemi kara maqnaanta walaalka iyo kurbada kaliga uu kugu hayo hadda, maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa ninkaas walaalkay in leela raadiyo, islaamka leela raadiyo. Xataa keligiisa ma raadinayo, waxoo dhala xataa wax aqoon u leh amba wax yeentiisa maqlay. Axmed Qaadir Maxamed aa la dhahaa. Waxa yeentiisa maqlay, wuxuu ka tegay xataa waa raadinaya maanta, se keligiis xataa ma raadinayo. Waaye nolol iyo geeri waa leeyahay adduunkan, soo ma? Marka waxa waaye waxoo dhan hadaa heleeda xataa waa isleeyahay anigaa meesha maanta joogo. Aabihiis waxoo dhan waxaa ka jooga nin tira 90aad jiro. Hooyaday waxay dhasheen anigii waxaa ka joogaa nin 87 sano jiro oo indhool laho, asiga caddaho meel ii fadhiyo. Gabarna.
Waayahay, wax wara oo aada maqasheen muddada intaa la eg ee walaalka uu maqan yahay maa jiro?
Maya, wax waro aan maqlay ma jirto.
Waayahay, waa lagu caawinaa. Dadka Soomaaliyeed garab ayay ku siin doonaan. Mararka qaar dadaa been ku sheegayo meel hebel uu joogaa, halkaasuu ciyaal ku dhalay, lacag soo dir, babayaal ku sirin. Walaalka hadduu kuu baahan isagaa ku imaanayo ama video call lagaa tusin doonaa, haddii kaleeto lacag been lagaaga qaadanaa.
Sax waa.
Telephone number noo sheeg aan meesha kugu qorno.
Nambar aniga laga helo, soo ma?
Oo lagaa soo waco.
Haa, 48.
48 waaye.
35.
35.
13.
13.
87.
87.
Haa.
Lambarkaas adigaa wato?
Nambarkaas aniga wato.
Waa lagaa soo wici karaa?
Waa laga soo wici karaa.
Kaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa. Wax kale oo fariin oo aad is leedahay hawada marsii maa jiro, hooyo?
Wax fariin hooyo, horta aniga qof weyn aan nahay, wax waaye wixii iga dhiman qof haddana laga maqan yaho kurbeysana waa nahay. Wixii aniga macnaha iga dhiman inaad idinka ii dhamaystirtiin oo ii qursaan, qof dad nool ka maqan yahaan nahay.
Waa dareemi karnaa.
Haa.
Insha Allah.
Dad nool ka maqan yahaa inaa wixii iga maqan oo aan idinka naftirkiin aad dareemeysiin in la qurxiyo. Waxaan rabaa muxuu ahaaye ninkaaseeto leegu raadiyo.
Waa mahadsantahay hooyo, lagu caawinaa insha Allah.
Hadduu Ilaahay yiraah, insha Allah tacaala.
Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir intaa ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyay. Intaan dib u kulmayna, nabadiino.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA,